Itoobiya weli waxaa ka socda abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda waqooyiga dalkaasi maamusha ee Tigrayga, oo 2 toddobaad uun haatan maqalaya magaalooyinka kale Itoobiya si nabada u joogay kadib 8 bilood oo ay ku jireen duurka iyo buuraleyda gobolka waqooyiga ee Tigrayga. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda mid ka dhabeeyay hadaljeedintiisii aqalka baarlamaanka hortiisa ee toddobaad ka hor, kaasi oo ahaa in hal toddobaad uu ku qoran karo 100,000 oo ka mid ah ciidamada Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday diyaargarowga ismaamulada ciidamadooda u diraya gobolka waqooyi ee Tigrayga, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Axmaarada, halkaasi oo haatan lagu soo waramayo inay tahay xudunta dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale kooxda Tigrayga. Dowladda Abiy hogaamiye waxay horaantii bishan si lama filaan ciidamadeeda uga saartay caasimada Maqale iyo guud ahaan gobolkii hore looga saaray gacanta TPLF. Hase yeeshee, kusoo noqoshada deegaankooda waxa ay bilaabeen dagaal salballaadhan oo soo gaabiyey inay sii joogaan dhowr magaalo ay qabsadeen 4 maalmood ka hor, kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalooyinka istiraatiijiga ee Alamata, oo ah deegaanka uu kasoo jeeda Getachew Reda oo ah hafayeenka TPLF, kaasi oo dhowaan u yimi halkaasi markii ciidankoodu ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Axmaarada. Haatan way ka baxeen magaaladaasi, waxayna dib ugu gurteen dhinaca buuraha markii la geeyey ciidamada kala duwan ee ka socda ismaamulka deegaanada Itoobiya. Haddase waxaa muuqata jawi cusub oo colaadeed, taasi oo hormuud ka tahay xukuumadda dhexe Itoobiya oo ka cadhaysan sii fiditaanka iyo sheegashada guulaha joogtada ee kooxda Debretsion Gebremichael, kuwaasi oo haatan leydhsanaya gudaha caasimada Maqale oo ay dibajoog ka ahaayeen muddo 8 bilooda. Taasi waxa ay sababtay in militariga Itoobiya ay diyaariyaan guluf colaadeed oo mar kale maalmo kooban gudaheed lagu qaado gobolka Tigrayga, iyadoo inta badan deegaanada xuduudda lasoo dhoobay kumanaan ka mid a ciidamo ka kala socda maamulada Oromiya, Sidama, Benishangul, ismaamulka Diridhaba iyo deegaanka Soomaalida, oo la filaya in ciidamadoodu ay maalmaha soo socda gaadhaan halkaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Qorshaha noocani waa mid uu dejiyey ra'iisul wasaaraha cagaha qaadato xaba joojintii halka dhinaca ahayd ee ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, taasi oo dalal badan ay cadaadis ku saareen, balse markii dambe ay xukuumadda Abiy ku bogaadiyeen tallaabada ay qaadatay. Hadda waxaa loo arkaa in kooxda Tigraygu ay wadaan ololaha barbilowg u ah dagaalka, maadaama ay diideen xaba joojintii inay aqbalaan. Dowladda Itoobiya dhinaceega waxa ay arrintaasi ka yaraysay cadaadiskii beesha caalamku ku saarayeen inay joojiso dagaalka ka dhanka ah qoomiyadda Tigrayga. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed toddobaadkani war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la iska caabin doono khatar kasta oo ka timaada TPLF, wuxuuna dib uga gurtay xaba joojintii halka dhinac ahayd ee uu hore ugu dhawaaqay markii uu ka soo baxay guud ahaan gobolka Tigrayga. Balse haatan su-aasha ugu badan ee dadka sida dhow ula socda dagaalka iyo qalalaasaha Itoobiya ayaa si weyn isku weydiinaya, haddiiba markii hore ciidamada militariga Itoobiya ee 8da bilood ka dagaalamayay gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigraygu ay guul la taaban karo ka keeni waayeen kooxda TPLF iyo garabkooda hubaysan ee loo yaqaano TDF, sida ay kooxaha maleeshiyaad iyo ciidamada Liyu Booliiska ismaamulada kala duwan ee Itoobiya ka socda ay guul la taaban karo oo uu ku naaloodo Abiy Axmed uga keeni karaan gobolka kooxda mayalka adag ee Tigrayga Itoobiya ee hogaanka Itoobiya soo hayay 28kii sane ugu dambeeyey, kuwaasi oo dhankooda wacad ku maray inay dagaal iyo dhimasho ka xigaan weerar kasta oo uga yimaado qoomiyadaha iyo ismaamulada kala duwan ee wadanka Itoobiya. Beesha caalamku si dhow ayay ula socota xaaladda, welina waxa ay ku baaqaysaa in la dejiyo mar kale xaaladda iyo dagaalada dib uga qarxaya wadanka Itoobiya.